Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawanaysaay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imanaya Somali Cable Studios magaalada London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar u ah anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi. Qodobada warka ugu darkuran idaheena ayaa waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay sidii shaqo loogu abuuri lahaa gabdhaha jaamiciyiinta ee waxbartay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulan ballaaran oo lagu taageerayay go-aankii ay ka qaateen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland shirka wadatashiga magaalada Muqdisho ka socda ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garoowe, xarunta gobolka Nugaal. Banaanbax looga soo horjeedo hanaanka waxqaybsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saleysan 4.5 ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay ku tilmaameen beer abuur aan waxba ka jirin in ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Wahagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkiiyo baahsan.